Waxaa magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyey wasiirka ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska dowladda Puntland. Munaasabadda soo dhoweynta ayay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa madasha ka hadlay wasiirka, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan.
Farxad weyn bay ii tahay Cabdulaahi Sheikh iyo Shaac Yaasiin iyo Xakiik iyo tiimamkaas iyo iskuduwaha inaan maaragtay kulankii koowaad oo maaragtay magaalada Boosaaso oo ka hormaraya qabashada koobka shuhadada inaan halkan ku yeelano. Waa idinka mahad celinayaa soo dhowaantiina xilliga kulul ee maaragtay saacaddan oo kale ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii magaalada Boosaaso, Boosaaso deeqa ayay ahayd. Boosaaso deeqa xilligii burburku dhacay, dekeda keliya Soomaaliya u furan, magaalada keliya Soomaaliya u furan, qof kastoo Soomaaliyeed hadduu yimaado aanu ku qaloonayn bay ahayd. Fursaddiisa uu ka faa'iidaystay iyo xirfadiisa iyo kartidiisa. Sanadkana waxay martigelinaysaa koobka maaragtay ciyaaraha oo ah caasimadaha Puntland. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay xadaaraddaas oo kale muujiso, soo dhoweyn inay muujiso, deganaansho inay muujiso, amni lagu kalsoonaan karo iyo maaragtay ciyaarihii isku dhacaan inay taageero u muujiso, oo ciyaar wanaagga taageeradu ay noqoto ciyaar wanaagga, ciyaartooygeebaa ciyaar wanaagsan, gobolkeebaa ciyaar wanaagsan. Stadiumka marka la joogo, taageerayaasha stadiumka jooga ama garoonka jooga inay ciyaar taageeraan ee aanay gobol taageerin ama qof taageerin, ciyaar inay taageeraan. Ciyaarta inta la ciyaarayo, ciyaartu waa farxad. Ta la ciyaarayo farxad bay maaragtay ka turjumaysaa, kalsooni bay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa qofku inuu han leeyahay oo uu leeyahay himilo leeyahay, inuu wax gaadho, inuu gool dhaliyo, inuu badiyo. Waa himilo, waa han weeyaan. Hanka iyo himilada ciyaartoygu soo bandhigayo, dadka daawanaya waxaa la rabaa inay xirfadiisa ku taageeraan. Inay ku taageeraan maaha gobolka uu ka yimi, xaafadda uu ka yimi inay ku taageeraan maaha.
Boosaaso sanadkan kule saa la socotaan, garoonkii shuhadada waa kii u dhismay. Waxaa la qabaqaabiyey system ku aadan xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda. Waxay soo qabaqaabiyeen barnaamijkii Calmiskaad in loo sameeyo garoonka shuhadada, in lagu furo furitaan aad u qurux badan. Tartankaas hore looma qaban jirin, laakiin wuxuu ahaa macnaha fakar aad u qurux badan markaasi dadka ay soo gudbiyeen, ama hadayna wasaaradda noqon lahayd, haddii xiriirka noqon lahayd, haddii aan lidmo. Wasiir, waxaan kaa mahad celinaya insha Allah adigoo weliba nagu cusub. Kulley horta waad na soo gaaday, xilli hoose ayaad na soo gashay, annagoo aan saa usii diyaarsanen, laakiin soo dhaweyntaa intaa in ka ballaaran bay ahaan lahayd haddii aan lidmo. Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadka dhan isugu yeertay, waa magaalo mar kastaba dareensiisa dadka meel loo sameeyahay in markaa la joogo oo aan gobol xaafadeed waxbaan ahayn. Waxaan ku faraxsanahay magaalada Boosaaso sanadkan inuu ka qabsamo koobka isaga ah. In badan baa la yidhi Boosaaso cayaarihii way ka hartay, waxma awood uma, laakiin marka tartanka garoon hadduu furmo, waxay imaan doona tartan. Tartan hadduu yimaado, waxay soo bixi doona ciyaartooy aad aad qurux badan oo markaa matali kara dhammaan gobollada Soomaaliyeed ee Puntland, gudaha Soomaaliya. Marka insha Allah magaalada Boosaaso waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso dhammaan gobolladii imaan lahaa ee caasimadii imaan lahaa. Waxaan ka codsan doonaa insha Allah dadka imaanaya gobollada markay imaanayaan in ay noo soo sheegaan saacadaha ay ku soo aadan yihiin. Soo dhaweyntaan mid ka qiimo badan weliba hadda degdeg bay iska ahayd ayaa waxaan rabaa in isku soo dhaweyno. Magaalada Boosaaso waa magaalo dadka soo dhaweynteeda aad ugu fiican, waa magaalo ku fiican in dadka ay qaabilaad badan u samayso. Wajahadii aw la arki jiray ma aanu mid ka duwan ayaa la imaan doona insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo magaalada wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo runtii ah ku sugtan Master Puntland haddaan oran karo, oo runtii yimid xilli loo baahnaa oo ay mudneed in Boosaaso ciyaaro lagu qabto. Haddii aan wax yar iraahdo kubadda cagta Puntland, waxaan filayaa Boosaaso waxay geysay baarka very high sida ciyaaraha adduunka oo kale in wasiirkooda ay u soo dhoweeyaan festivalkan oo kale in la qabto. Magaalo hore Puntland looga qabtay inay jirto ma umalaynayo. Xadaaradana keenaysa. Waxaa isbedelay xataa habdhaqankii dhaanta haddii la ciyaari jiray Puntland. Maanta waa ujeedaano, waxaan u ekaanay southernka Soomaaliya kabeebey. Magaaladan waxay ku sugtan tahay magaalo Soomaaliya dhan ay u dhexeyso. Saacatul wasiir, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Boosaaso, ku soo dhowow koobkii ugu horeeyey, innovationkii ugu horeeyey ee xiriir kubadda cagta Puntland ay la timaado, koobkii ugu horeeyey ee bilowda oo geyiga aan ku noolnahay, aan kaga noolnahay East Africa laga sameeyo.
Wasiir, waxaan ku leenahay magaalada Boosaaso ku soo dhowow, magaalo dadkeedu u diyaarsan yihiin soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Horeyna dagaaladii burburkii Soomaaliyana magaalada Boos dadka o dhan baa isugu yimi. Wasiir, waxaan ku leenahay magaalada Boos ku soo dhowow. Annagu dee xaajigu odaygu noo yahay oo farsamo cusub baan keennay, baasha dhaanto un bay ahayd, marka wax ka duwan baanu keennay oo ciyaar dhaqameed kale ah. Wasiir, waxaan ku leenahay Boos ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad xiriir kubadda cagta Puntland oo Xakiika hogaaminayo, oo runtii aan ogahay duruufaha adag iyo xaaladda adag ee wasiir ku soo shaqeeyeen. Waxaan rabnaa shaqadaas dad ba xagxaganaya, dadku waa labo, dadna waxaa socda bay runtii soo dhoweynayaan oo u bogayaan.
Dadna waxaa socday bay ka xun yihiin oo xagxaganayaan. Marka inaan u mahad celino, waxaa naga maqan maayirka magaalada Boosaaso, isaguna qaybtan shaqadan qayb weyn ka ahaa. Wasiir, mar labaad mar saddexaad soo dhawaanoo ku hadlaya marna wasaaraddii wasiirduhu wasaaradda dhinaca ciyaaraha dalxiiska ah, marna ku hadlaya odayaashii magaalada. Wasiir, farxad bay noo tahay. Waxaan rabnaa wixii isboorti iyo horumarintiisa iyo wixiisa inaad Cabdilaahi Sheekh cidaan ahayn inaysan annaga cid kale lama madsho.